Yes, ugaasa soo dhawow babe. Ma sidii baa single u tahay oo Ya.
Noqdee. Aqdoon ahay haddana nin maliheed.
Naasa odigii nin helay ee meelahaas oo dhan ninka ka kaxeeye kaxeeye.
Ma wallahi nin meelin.
Miyaad se soo layseen?
Goorma baayo? Kii waagii 2 sano kahor gudari jirtaa.
Maya, qaar kale ay waxbaan maqmaqlay, waxbaan ararkaya, anigu indhii dhagalaaleeno.
Maya wallahi, qolal kale maa ka wada maskaagi.
Waxyaabo fara badan isku jirjir, jumu jumu jumu.
Maya, qolka kale saakaa saarnaa, wallahi wax ma liiga darin, ma fahamti? Dooqa aa wato cajiib miya? Ma ogi, qof waa arki lahayd.
Maaliye, maxaa dhacay? Laakiin horta, laakiin waa abtirsatay ugaasada reerka CL, maxaa laga wadaa?
Oo ku barya ummadda haddii aqoon ugu soo jeedin, iska daa.
May, haddaan rabaa inaan barto. Sug sug, CL wacayslena ma ahee?
Waa laga horeeya, waa sax, wad ku soco.
Ciidagale ah.
Maya, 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 maya.
Wacaysle cab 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 cabdu waceysle, may, waceysle ma aha.
Sax waayo, ku soco, sii aqri.
Waceysle waxbaa ka horeeya.
Ma wacees le ugaasada kadib maxaa ah? Sii aqri hadda ilaa aqri.
Haa, wacaysada, wacaysle haye, sida iyo esha isku dhex jirtana.
Waceeslaha ma kala taqaanaa markay kala baxaan?
Haa, waa kala aqaanaa, Cabuudhan iyo kare iyo kan iyo meelo kaloo fara badane.
Okay, Xasan Sheekh yuu yaa ma taqaan?
Haa, waa aqaanaa.
Yaa waa marka.
Ii soo sheeg.
Hoose ku qoran yahay, fiir.
Iis dee waa kama akhrin kari.
Qof baa soo qorta hadda, qofaa soo qoray, Maxamed baa soo qoray.
Waar Maxamed oo ku soo celi, Cali Cumar bay soo qorayaan, waa baalan yihiin. Cali waa aryaace.
Waa sax, waa sax, ku soco.
Cali Gaaf.
Ha.
Cali Gaaf.
Ma maqashay?
Wow, waaba boqortooyadii oo saa u soconaysa, waa madaxtooyadii oo soconaysa, gabadhan madaxtooyadii oo soconaysa waaye, waa kugu tuurnay, maasha Allah.
Gaajo gaajo, wax ma hayo, waa been, madaxtooyada bismillah wax ma helne naheedhe.
Alla, way hayaan, wallaahi bilaahi way hayaan, maasha Allah, way hayaan, waa dad wallaahi bilaahi amaysana. Annaga maadaamana 18 May u dabaaldegayno, Abgaal oo dhan waa wadanaa, Soomaali oo dhan waa wadanaa, siiba Abgaal.
Sax.
Dee walaalayaal, ciyaar ciyaarta iska daaya. Maalin dhaweeta Hargeysuu yimi ninkii Abgaal ee u diiday diyaaradda inuu ku rusheeyo ee Jabuuti ka dejiyey. Nin agoon yar ah buu ahaa oo Abgaal agoon yar inta ay maalin dhaweyd baan bartay agoon yarna.
Ani Habarinteeda dhashay ma ogido.
Buug buu qoray.
Abtigaygii ilmihiisa hooyadooda waxaa waaye Habar Jeclo Muuse Abubakar ma jiro?
Haa, Muuse Abubakar.
Haa, Muuse Abubakar. Kuwo kalena waxaa waaye
Abubakar maaha, Muuse Abokor.
Haa, Muuse Abubakar, sorry.
Muuse Abokor.
Maanta ani Soomaali dhan wax iyo walaalihii ila dhashay mid walba qabiil oo aroosay.
Absolutely, laakiin de xabiibtii, hadda maalin dhaweeto wadaadka xataa soo qora ninkii oo Abgaal agoon yar buu kasii ahaa, agoon yar waan xasuustaa meela ku qorano, buug buu qoray, buuggiisaa meela u maraan waayey bilada lagu guddoonsiiyey Hargeysa ee dheer ee quruxda badan. Xataa wuxuu ka khudbadaynayaa inuu cararay oo ma aragtay diyaaradii iyo hubkiiba Jabuuti ka dejiyo, dhahay, "No, thank you, dadkaaga dil ku dooni maayo." Dadkaa Maxamed Dheere, alla yaa cisag, laabta idinka ogsoonin yaa 18 May si gaara baa loo xusaa dadkaa.
Maxmed Dheere ma dhimanin.
Xagu ayuu kirin mi xagu ka dhintay isagoo Hargeysa, Hargeysuu yimi maalin dhaweyde.
Ma ogi, mid oo Maxmed Dheere dhaa waa dhintaa maqli jira hadda ka hor, ma xasuusto.
Maxamed Dheere. Wanna cry anymore, but laakiin khudbad markuu ka hadlayay macal taalaa loo dhisay Hargeysa, xataa taalaa looga dhisay ninkaa.
Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk.
Marka Soomaalidu waa isku wada mid, laakiin abaalka nin gala la arag, nin gudasa lama arag. I hope reer Somalilander qof kasta oo Abgaal ah oo sheegta qabiilkaas inay ninkaa ku iloobaan, xataa hadday xumeeyaan inay ku iloobaan ninkaas. Wallahi bilahi ku ilooba.
Ma waxaa qurux badan, Soomaali dhan waa isleeyihiin, ma ogtahay? Isku mid.
I know. I know.
Wallahi waa la iswada dhalay. Ani walaashay mid Dhulbahantay dhashay, mid qabiil kale, mid maxay dhashay Shiiqaal, mid maxay dhashay maxaa la dhahaa, kulli Soomaali dhan wiilasheena midba gabadhu qabaa qabiil gooni eh. Marka ani kulli wa Soomaali dhan ma aqaano waxna ii yihiin.
I know. I know, xabiibti, ugaasadahay waa fahmay. Anigaba Soomaali oo dhan waa jeclahay, everybody. Ah, wallahi bilahi, Soomaalida halkaas ay saaran tahay, laakiin waxaa ogaataa qofka abaalka ku gala ee intaas oo qof safe gareeyey oo diyaarad dhan lagugu yiri, inta lagugu yiri kusoo rushee, ku yiri dadkayga dil calaashaan rushee diidi maayo, dadkayga ku dil diidi maayo, intuu qaaday diyaaraddii hubkiiba meel ka dejiyey. Can you imagine imise naf buu safe gareeyey Ilaahay dartiis?
Wallahi wax badan, wax badan.
Dee bal kaa ka waran, maanta dad baa agoomoobi lahaa, dad baa rajoobi lahaa, dad baa baabi'i lahaa, laakiin wuu diiday. Can you imagine?
Wallahi sax.
So abaalkaas oo kale inaa meel ku qorato, qofka maalin adigoo gaajaysan wax ku siiyey inaa meel ku qorato waaye. Qofka maalintay kaa taallo meel wax ku siiyey waa inaa ku qorataa. It doesn't matter what. Ilaahay baan ku dhaartay, Muslin oo gaal oo wax kastow. So wallahi aniga maalin dhoweed baan arkay buuggaas, laakiin hadda meesha laga raadiyey ma garanayo buugga Axmed Dheere. Ninkaana waxaa ku support garayn kartaa oo keliya adoo buuggiisa iibsada. Aniga buuggaas wallahi shan xaba ka iibsanaya xataa haddaan arko, insha Allah, biidnillah.
Intuu yaala marka buugga intuu
Walaalay, ma ogi horta buugga xagge laga le. Hargeysu ku publish garay habeen dhaweyd, ma ogtahay?
Ha, okay, ani buwaagta ma kristi.
Ha, madaxweynaha xataa bilad guddoonsiiyey. Muuse wuxuu guddoonsiiyey bilad. Meel baa loo dhigay munaasabada. Marka in yaroo hordhacuu ka sheekeeyey, wallaahi waa ooyey, waa ooyey awaba. It was amazing, amazing. So waxa uu sameeyey Soomaalinimo iyo islaamnimo, ma ogido?
Ha, sax, maasha Allah, qofkii qof badbaadiyey sax waay.
Absolutely, wallaahi billahi. Marka annaga team Abgaal madaxay noo saaran yihiin, if iyo aakhiraba waa wadanaa. It doesn't matter what, waa jiidanaynaa baan idin idhi.
Jiida marka anagana waa idin jiidanaynaye.
Absolutely. Marka qaali, thank you inaad soo qabsatay, laakiin sida calafdoon ma u tahay?
Wallahi ani calafdoon waa, laakiin ani shuruudee walaalay maba ka baxaanba raggaan, ogtahay ma ogi.
Bal Shuruudaada noo sheeg, shuruudaada noo sheeg.
Ani waxaa waaye shuruudeyda horta ninka inuu wato inuu baasaboor wato, meeshuu doonaha joogo baasaboorka weyn ka wato. Inuu 35 sano ka weyn yahay. In uu maaragtay isla hadda ay bartidba samarkaba dalxiiskeyga iyo qarashkeyga iyo baashaalkeyga qabo.
Adaa qabo mise isagaa qabo?
Aniga aniga kaa jeclay.
Oo maxaa dhacay? Laakiin ugaasoy, haddaa wiil isfahantiin oo meel kastaba ha joogee aanu soo bixi karin sababo awgeed, adigu ma u tegi lahayd?
Baayo ma qof inani meel anu waxaa jeclahay walaa qofa meel ba isku raaci karno, Naciimo.
Ha, laakiin hadduu ku dhaho ka waran, "Baby, i dhegeyso, waxaan wadaa waxyaabo fara badan oo surprise kuu hayaa shaqada, laakiin sababo jira awgeed, ama shaqada ha noqoto ama family mess ha noqoto, waxbaa noqotee," hadduu ku dhaho halkaas madaxaan ku saaranayaa, soo bax, ma soo bixi lahayd?
May, ani ma qaad qaadeen keligey. Haddii la qaadayo labadeena baasaboor inuu isla wato anna wato isku qaad qaadeen waa haa, laakiin qof
Maya, laakiin wuxuu ku leeyahay markaas aan isaragno, dabeedna uu fasax kuula sii baxo, markaa u tagto dhulkana uu kaa qaado, cirkan aanu ku gaarsiin, ka waran?
May, marka koob Africa isku arki laheen, Soomaaliya tikidkeyga uu jari lahay, asna kiisa soo jaran lahay, Africa isku arki laheenba.
Aniga baby ma bixi kari.
Ma bixi karin?
Ma bixi kari baby, hadduu ku dhaho ka waran, ma bixi kari. But I want to see you.
Walaahi ma ani may qof ani isla baashaali karnaa rabaa meel walbo, qof ha bixi karin maxuu sheebaayo maxaa?
Ugaasow, waa isla baashaali karnaa, laakiin hadda xaaladaa la joogo waa kuu kululahay inaan isaragno, inaan maaragtay isguursano, inaad ii timaadaan rabaa, because xaaladda hadda aan ku jiro ma kuu imaan kari, laakiin next time iyo next time iyo next time waa kuu imaanaa.
Baasaboor ma wataa, lacagna ma wataa?
It doesn't matter, wax walba waa wataa, laakiin adaan rabaa inaad ii timaado because waxba iga sii.
Lacagta marka haddii la isguursanayo oo lacagteeda soo jaraayo oo baasaboor wato oo markaas dano darteed u baaqanayo, waa u tagaahaa markaas, dhib male.
Diyaaradda iska soo bixi, laakiin hoteelka iyo adduunka iyo shaxaadka iyo wax walba anaa kuu sameynay, laakiin adigu isa soo dabir.
Ani 50-50 ma ogoli, ani halisii wax walba ogole.
So diyaaradda adigu iska soo bixi, isa soo dabir, go.
Waaye.
Ani isnula, ani lacagtee in la fiiriyo xataa ma jecli.
Maya, maya, ilaa aadna dan baa u socota, isna dan buu leeyahay. Adigu diyaaradda iska soo bixi, anna waxaan leeyahay hoteelka iyo baashaalkaaga inta aad 14 days, 7 days, one month intaa ila joogto, anigaa laabta ku saaranayo. Meel kastaba meesha ay tahay far xataa boorsaada xataa ma eegaysid, waxbaan kugu daraa wax kasta, laakiin adigu hadda isa soo dabar.
May, misdabaraay ba ani misdabaraay, may, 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 ani hal ninkii waay be, maxaa dhacay ninkaas aroosooyna maho.
Ee waa is aroosoosin, laakiin wuxuu ku yidhi isa soo dabar halkaa mar leh, iina kaalay isna soo dabar, waa tuu shuruudood.
Waaba qaadaba Niciima, haddaa qaaday intaasaaba iigu filan ba, qaadistaasaaba dhibaato iigu filan, sooma inuu lacagtii bixi waaye.
Arooriskaasaaba kugu filan, waa aroorisay miya?
Qaaditaana lagu qasbab ilaa safriya bahalkii diyaarad la raaco.
Diyaarad la raacdo dee haddaad doonto eeg, khasab ma haddii qofkii inaa is aragtaan oo ay wax idinka dhex dhacaan, khasab ma aha.
Maya, may, ani qof haddaa aadayo, qof aan isguursanayna aadaa, mogtahay?
Dee waa sax, laakiin khasab maaha xataa inaad u ogolaato jirkaagaba.
May, haddaa isguursanayno bisa aadaabo, nina aa isguursanayn ma aadi kari abaayo, dhaqa aniga may.
Maxaa dhacay? Inaad soo aragto ma rabtid?
May, ko hadi may, haddaaba ninka aadayo soo aragtaan, walaahi muu aadayo, runtaa fiican.
Ee soo aragto oo waayahe, hal su-aala ku weydiinaa. Ninka ma adigaan arag oo indhahaa saarin ayaa telefoonka ka mehersanaysaa?
Ninka haddeeba noqoto inaa isguursanayno oo niyadda guur iga soo gasho oo ka helay, koo waa la is arkaa, ma aho?
Dee kowdii la is arkaya waa hadda la is arkayaa, yes.
Haddaa is arkeyno waa in ani nin ma aadayo markaas, familiga i ogoleen nina u safray ima walaali, acuudu billahi min rajiim, oo i qabinaa.
Waa arkaysa, waad soo arkaysaa.
Naciim, ciddee weli dhaqanka ku dhegan yihiin, mogtahay?
It doesn't matter. Adigu ciddaada umaad dhalan, ciddaada adigu ma ku guursanayaan, adiga naftaada le waayaad selfish u ahaan weyd? Selfish maxaa u ahaan weyd? Naa gabdhaha Soomaaliyeed maxaa loo diiday inay waxa ay rabaan iyagu raadsadaan? Why?
Ma ku imaanayo, so hoosaa lagasoo qoray, asima u imaado, ani waaba dhaa kuwaasaa imaanaya ninka, laakiin nin walaahi may, hadduuba noqdo mid iga fog, aniga kow hore haddaaba waxaa ku dhahay ani waxay tahay adaa hadda igu qasbo inaa ani aadi karo, laakiin ani inaa wadan kale ku dalxiis tagno, kow wadankaas aan isku aragno, isna soo baxo, ana soo baxo, sidoo kale Africa. Ani meel kale waa ka cabsadaa, meel dadka ii joogaan oo kaleeto, ma fahamtay?
That is a good thing. Okay.
Doonayo markaas dad ehelkaa jooga, moogta.
Horta laakiin markaynu kaftanka ka tagno, ugaasooy, waa ogahay Soomaalida dhaqankeeda waxa waaye gabadhu ma safrinaysa, ninku ha soo safriyo. Laakiin haddaad tahay gabadh madax bannaan oo isku filan oo fariida oo amazing, waa ogahay inaad tahay so ma ahan you have to get what you want. Xataa waa option. I like the optionka. Xataa ma aragtay, waaba isfahanteen wiilkii. Wiilka waxaa laga yaabaa inuu joogo, xaguu joogaa? Sweden baad joogtaa soo maa? So inuu joogo Denmark oo kale, for example.
Denmark waa caadi yahay.
Denmark waa halkan dee, ma fahantay? So maadaama Denmark joogto, waxaad dhihi kartaa maya, waa fogeynayna, waa fogeynayna. Denmark waa yarta, waa fogeynaynaa.
Dhib malaha.
Adigu soo qabo dalka uu joogo, soo qabo.
Intee?
Dalka uu adigu joogo soo qabo.
Adi Scandinavia dhexdeeda haddoo joogaa.
Meel fog oo dee iska raacaan, bal soo qabo wiilka meel uun.
Meel oo joogo UK oo kale dabcan hadduu joogo.
Ha, UK kala jooga. Muxuu ku yidhi markaa? Muxuu ku yidhi? Walaalay macaanay, marka adigaa jeclaaday, intaad naag kale uga hadhi lahayd ama aad ka gaabin lahayd, markaad wax kasta ka dhex aragto qofka aad rab jeceshahay, wax kasta oo ugaasa raadinaysa, intaad ninka raadinaysa aad ka dhex aragto, inaadeerey adaan family eegana wax eeg. You don't have to tell your family inaad isaga aadayso. Fasax le aada, adigana waxay ku noqonaysaa experience intaa fasaxa tahay, moogtahay? Waxaad qiyaasaysaa qofkaas siduu airport kaaga soo doonayo, siduu kuu, ma aragtay, siduu kuu qaabilayo, siduu ballanka u adkaynayo, siduu, ma aragtay, cuntada u cunayo, siduu cuntada u liqayo, siduu farageetada u qabsanayo, siduu u calaalinayo. Wax kasta waa eegaysaa, moogtahay? Because you know waa qof wax ku darsanayso maaha.
Sheegaa Naciimo, aniga dadka buufiska qaba ahay, buufiska oo micnihiisa qofkii meel ani oo u tagaayo inaa li ogaada jeclahay, waxaa ka cabsana even mar walba xataa markaa taxi raacayo, walaalaya si waca taxiga lambarkaasaa raacooyaya, even hadda waxay ugu dhacaan, fahmaysaa?
Dee saaxiibada baa kula og, saaxiibada waa ku ogtahay.
Walaahi saasaa dhaha anigu saaxiibaha iigu dhow walaalahey waaye, gabdhaheena waaye.
Walaalahaaba u sheegay bisle, waxaad leedahay halkaasaan aadaa, naga warhaayo.
Midaa aada haddaan dhaale kow waa lambarka koowaad waxa sheegaa iiga waay. Marka ani waxaa waaba cabsanaaba qofka ama ku dhibaateeya, qofka maxaa kala kulmi doontaa, buufiska ugu weyn aan qaba kaas waay.
Maya, ma ku dhabo, buufiska iska saar walaalo macaan. Fardowsa, good to see you, soo dhawow. Ugaasoy, buufiska iska saar. Adduunka hadda muxrim xataa berigi hore waa loo baahan jiray, hadda umama baahnid because of adduunkii waa la fududeeyey. Xaramkiibaad xataa adigu tegi kartaa adoo gabadha, waa la fududeeyey.
Muxram maba diinta dhankeed weligee ma fiirin, runtaa fiican, Ilaahayna toosiyo, laakiin ani waxaa ka baqdaa qofka ama ku dhibaateeya ama sun ku siiya, qofkaas meesha kula kulmaysid maxaa kala kulmi doontaa, yacni zaaid waa walwalaa, ma fahmaysaa?
Ee haddee qof hadduu yahay qofaa ka fekerayso inuu sunku siiyo, inuu ku dilo, inuu ku kufsado, inuu ku ciijiyo, haddee ninkaagiiba ma aha, kaas umaba tegaysid. Laakiin
Kalsooni ku qabay ana qof ma kalsooni ku qabo wallaahi, laakiin ninka haddii aabo ani isguur ku heshiino oo habada ka heshiino, kow meel oo familigiisa joogo, ani familigay joogo oo iskugu tageeno markaas
Halkee? For example oo kale hadda London, ma London baa ugu tegee? Waxaa leedahay faamiligaaga ballaman, faamiligaaga ballaman, ka waran?
Example, haddaan nin iska helno ama America joogo ama London joogo ama xataa even Yurubtan kale ila joogo oo le baasaboor weyn oo dhaqaalaha tikidkayga qabo, Africa u talxiis tegi lahayn marka ugu horeyso. Ana Africa ma arkin.
Oo Africa ku ballami lahayde.
Ah, Africa waa Ama tikidaas jar lahayn, transit meel isku noqon lahayn, fahmaysaa, markuu tikidka ii jaro.
Aye, maxaa sameeyey? Haye. Isagaa kuu jaray tigirkii weli alla way ku dhegsan tahay, ka war.
Dee ninka u sheeg, ninka lacala meesha inuu daawanaya laga yaaba, haska sii ogaado Soomaaliya.
Haye, Mombasa, ma Nairobi Mombasa ku kulmi lahaydeen? Haye.
Horta kow Muqdisho rabaa. Muqdisho ma arkin ani weligay, moogtaa waxay ugu dambeysay 21 sano ma arkin, noo yara igu dambeysay, walaa ma xasuusti.
Maya, Soomaaliya oo dhan romantic maaha.
Soomaaliya,
Haddaa rabto qof inaad barto, Soomaaliya ha kula kulmi.
Kadib Mombasa rabaa.
War ma kuu sheegaa? Haddaa rabto inaad qof aragto Soomaaliya waa muudaa gashay, muudaa gashay, ee muudaa gashay, muudaa ku jirtaa. War gabadha ayaa iga soo wacay. Alla xaasidsanaa, alla xaasidsanaa, arrin xasaasiyaa noo socotay, maxay noo soo waceen?
Walaashay isoo waceysa hal mar sidoo ku diminaa, isoo wicina qoraya ku jira baay, hal mar isoo wicina qoraya masida.
Tuur baa laleeyahay. Maxaa u tuuraa gabadha? Wax ka faa'iidaysta. Kalsoonidu waa muhiim. Haddaa rabto inaad qof la kulanto, horta Soomaaliya ha kula kulminba. Maxaad ka faa'iidaysaa Soomaaliya? Way qaylinaysaa, haddaasaa lagu daba ordayaa. Fasax ma ku jiro, balaayo ma ku jirto, waa lagu daba ordaa. Soomaaliya lafteedaaba lagugu sunaynayaa, Soomaaliya lafteedaaba lagugu sunaynayaaba. Laakiin meelaha dalxiisyadaad qofka u helayso wanaag iyo sharaf ee aad waqti u helaysaa, lagula dalxiisaa, lagula kulmaa. That's my opinion.
Waa la soo wacee, walaashay soo wacday. Abaaye Soomaaliya waxaa ku rabaa inaan arkaa rabaa mugta
Maasha Allah. Dee waa kadib, dee kadib. Anaa Soomaaliya tagay 2019-kii. Iska da, iska da, don't do it.
May, walaashay mar walba tagto way ii faanisaa, mafahmaysa?
Ee haddee dadka dalxiiska wax kale u kala yaqaana, laakiin nin Soomaaliya jooga aad ku kulantan isku cusubtiin, waxba kama baranaysid.
Ah, okay, waa sax, carraa dheh.
Xaraara dadkiisu dhex galaa, laakiin qof meel uu qof qariib ku yahay, weliba haddaa rabto inaad ninka barato, qishaa ku siinaa ogaaso. Meel uu qariib ku yahay, uu waxba garanaynin, saa tagsiga loo raaca garanaynin, waa inaad ninka ku casuntaa si uu u barto, si uu u dadka xataa suula macaamilaya saa u ogaatid, wuxuu samaynaya saa u ogaatid, ma fahamta?
Ah, wallah, bis.
Hoteelka uu kuu booking garaynaya saa u ogaatid, ma taxi buu ku saarayaa mise Uber?
Baabuur la kireysan, baabuur ma la kireysan karo meelaha af meelahaas?
Dee maya, hadduu Uber kuu kireeyo ka waran, adoo gabar taxi, adoo ku socda limousine?
Wallahi may, laakiin waxaa ku jira Soomaaliya baabuur caadiga meel laga qaato.
Maya, Soomaaliya ma sheegayo, meelaha kale. Airportkii baaba timi, waaba kasoo degtay, abbaa Uberka soo raac hadduu ku dhaho ka waran? Block iyo delete waa inaad isugu dartaa, nacallaa ku taale.
Ah, waa isku raaceynaa, waa isku raaceynaaba meesha transitka ku kulmaynaaba anigaasi ilaa eelba meesha waa la isla sii tagaa maaha.
Oo transitka maxaa marka waa sii raacaysiin?
Haa, saasa ka wada, hal mar isla baxeynaa. Hal mar isla baxeynaa ku dheh.
So aad meel kale tag alla, that I like that one. Ooh. Oo ka waran hadduu kaa fogaado, meel fog buu kaa fadhiisanaa, ma isku kursaa fadhiisanaysiin?
Asaa jaraaya ku dhaha, maxaa qarashka la qabiyaa ninka isku yacni diyaaradda koley wadamada kasoo kala baxayn isku wadan ma noqonayso, laakiin kan transiga isku noqonayno hal tikid hal mar hal asoo laba kursi.
Hal kursi.
Ha isku dhegan.
Waa kaa oo kursiga isku dheganaa markay tagteen waa inuu yaqaanaa nin geedka garanaya meesha laga baxay, laakiin hadduu ku dhaho, "Abaayo, xaggaynu ka baxaynaa?" Ka roorka ka roor, xataa ha barin.
Ninka walba anaa babaxo, dhib mala jaahil, laakiin kow maba noqonayo nin babaxo ee uu noqonaa nin soo damcaayo ugaaso mid oo weligiis bixin. Bismillah, ma kaasoo kale wax ma ogabe.
Hadduu ka hor ku dhaafaya geedka ma garanayo, please iga ilaaliyo, xaggee laga baxay, adiga uun kugu daba tukado, maxaad samayn lahay?
Wallaahi horta midaha midka ragga aa bibixin, ma ogtahay, ma ogolo tikidii wax inay dhiibaan, waa isnuul waaye, lacagood dhan saas u dhegan yihiin.
Waa sax, laakiin ugaasa maya, ugaasa maya, waa baxdeen wiilkii, intaadan horta la kulmin maxaad samayn lahayd? Intaadan la kulmin saa diyaaradda marka uga soo degto uu ku dhaho transitkii waan ku nahay, maxaad samayn lahayd? Diyaaradda marka kasoo degto fresh up iyo adduunya ma samayn lahayd oo makeup ma ismarin lahayd?
Kow ninka horta haddiiba kow horeeta guuraa ku heshiiyey sababta u buxooy, ma ogtahay?
Haade, yes.
Ani makeup ma ismariyeen because runta, wallahi runtaa fiican. Kowda hor markaa daa qofku is heshiinaysiin, runta isku heshiinaysiin, waa is arkaysiin.
Waa inanta lama maqlaya miya? Naa laguma maqlaya, qaali.
Waa imaqlaya, waa beentood.
War waa mudaharaad maa ku tihiin, guys? Inanta ma maqashiin, ha ama maya?
Waa beentood.
Tiimkayga iisoo qor, waa idin baryaa, gabadha ma maqashiin?
Waa imaqlaya.
Waa la maqlaa baa lasoo qoraya, xaasidin waay. Thank you.
Sheegaayo kuwii caynooyaan le waxaas dhahooyaan waa kaa.
Alla xaasidsanan ayaa cadow badanaa leedahay, ka waran?
Waa ogey, qol walba carabdoon liisaan cadow waa iga soo tuuray oo naagtaan dejiyo, waa beenteed wallahi.
Haa, dad badan ba waxay leeyihin gacmahaagu madmadooba. War gacmahaagu ma madmadoobe, tattoo waay, tattoo baad samaystay.
Maxaa saaratay bishii iidda iyo ramadaanka miya? Ma oga kiila saaran.
Tattoo waay, tattoo.
Ah, qurux waa, maasha Allah.
Haa, markaas waxay ku leeyihiin gacmuhu madmadooba bay ku leeyihiin. War ma Madoobe, waa tattoo ku socdaay.
Sanne waxa weeyaan dabcan markii la casho tagaayo, meel la tagaayo, waa la isku
Ma casho tegaysiin, ma casho tegaysiin. Wiilkii ugaasooy, waxaa laga yaabaa wiilal badan inaad halkan ka hesho hadda markaan soo qabanayo oo dookhaaga ah. Wiilkii waa la ballantay. Yes, waa tattoo, maxaa ka bedeli kartaan? Absolutely yes. Waxaad samaynaysaa transit baad tihiin, waa ballanteen. For example oo kale Holland baad transit ku tihiin. Diyaaradda markaad kasoo degto maxaad samayn lahayd uun?
Diyaaradda haddaan kasoo tagno, ninka hadiiba aa guur ku heshiinay, waa islaami laheen caadi ahaan, waa cashee laheen, meel aan tegi laheen, waa cashee laheen, waa
Xagaad ka casaynaysaan? Transit baad tihiin. Naa ilama socotid, iga tagdee.
Waa kula socdaa meelaha transitka, hataa waa laga casheeya haddaan haysano waqti badan.
Transitka waa only one hour asdin, waa runtaada, wax yaroo cashaa waad qaadan lahaydeen, laakiin horta dee qacdii horaaba u darane, dib u laabo. Adigu maxaad samayn saad usoo laafiyoon lahayd?
Fiirin lahaa horta hadduu yacni hawadiisa soo carfayso, barfuumaha mogtaada, ninka markaa soo shukaansanaysid barfuumada isticmaalaya, waxaa waa laga dhisaa mog.
Hadiyad ma ugu soo talageli lahayd?
Haddii dabcan haa, aan been ma sheegay, asma waa iisoo qaadan lahay.
Hay.
Haddii ma sheegayihe, lacalla inuu meeshaan fadhiyaa laga yaabaa.
Kusoo ordi lahayd. Haye, ii war xaaj. Haye, maxaa su-aasha ugu dambeysa? Ninkaa guuraa ku heshiiseen, laakiin waxaa ku xidhay inaan is aragno horta baa tiri, sax?
Dabcan intaasoo qarash markuu nin bixinayo is arag ma rabo badanaa markii guur lagu heshiiyo, walaahi runtaa fiican mogtahay.
Way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Dabeecadiisa waa la baranaa, ila wejigiisa iyo noloshiisa waa bartay, mogtahay, ku ani ahaan
Dee, wadda kamaraad ka baratay, life umaadan aragtay, aabbahay waa ku sidee?
Ay, kaamiraha bilaa filter laga qaadi karaa.
Bilaa filter ka aragtay, laakiin wuxuu laaban ma ogid. Wiilkii markaad la kulanto ee aad meeshii ugu airportka ku kulanteen oo aad transit tihiin, waxa ugu weyn, laba wax baan rabaa, laba su-aalood ku weydiina hadda ka fiirsayaa. Waxa ugu weyn aad dhihi karto, "Hoogayo ba-ay, kan ima guursan karo, no thank you." Ugh. Markaad ninkaa ku aragto waa kow. Su-aasha labaad iyo su-aasha labaadna waxa waaye, iyo waxa aad odhan karto, "Hoogayo ba-ay, kan waa kaygii, I have to marry him, war aabahay waa kana nambarkiisa waa hadda." Maxaa labadaas shay maxay waaye?
Horta ninka haddii uuba soo urayo ama afkiisa ama jirkiisa mabali, wallaahi ma jecli, runtaa fiican.
Tan labaad oo ka fiiriyaan ragga Soomaalida, gacmaha ka fiiriyaani. Gacmaha ka fiiriyaa because waxaa arkaysaa nin gacmihiisa qarka yihiin, gacmihi cijiye madmadow, balaaya ku jirto. Because ani Soomaaliya gacmahood waa arka, waa yaaba gadaala u durka waxaa dhawo. Gacmihiisa markay saas yihiin waa qofka hamimi igalaya, xataa cunto isiinayo hamimi igalaya.
Waa inaa cidihiisa u fiirsan sidaa yaa cidiyaha waa inay saa u caadaadaan. Haye.
Marka nimanka labadaasaa ka fiiriya iyo kabahana waa ka fiiriya. Ragga Soomaalida kabaha isteelkooda ma yaqaanin, waa iska dhex galaan inta badan, ma ogida? Asoo 40, 43 oo iska gashanaa dalaq, markaasaa ninka sagsaan la-aanay kabii wataa, bash bash, ma ogida aragtay? Ragga Soomaalida kabihii sagsaan la-aanaa la wataa, dhush dhush, ma fahmi.
Oh, ay igu soo qaadanta anigoo ma jecli, wallahi waan jircooday. Hay.
Walaahi kolay gabdho badan way arkeen.
Aan arkay, waa run. Haye.
Maxay sababtay ka wadaan inay sagsaan la-aan gashtaan kabaha? Gabadhaa ay tiri xataa kastuuma silwaalada ma ku gashtaan qaar, markaasaa yaabe. Gabadha waxay tiri maalin sagsaana ka hadloosaa, ragga Soomaalida kastuuma xataa ma gashtaan, silwaalka oo keliya iska gashtaan, walaahi saasay dheheen.
Oo Cali Falaaxa, falax falax waa freedom.
Walaahi bilaahi baan ku sheegeen saas.
Taa waxaa ku cadaynaysaa weligaa maaragtay nin khamiis wata walalow walab walab? Horta weligaa maaragtay nin khamiis wata? Bar alla baay, waa runtooda, gabdhaa way ba'een.
Ragga Soomaaliyeed wax badanaa arkay oo laga sheegayo, waxa ani ku arkay iska aamusay.
Marka ninkaas markaad intaa ku aragto, waxaad leedahay iga waxaa ku qabanaysa flight, go back inaad samayso, go home flag, maxaa la odhan jiray, flight.
Intaas may tartiib waa la sheekeysan lahay, guurka mar kalaa ka dhigan lahayn dhihi lahay, ga oo sii lahay. Ani bloga ku fiicanahay qofka.
Waa no weji ugaaso no weji.
Walahi qofka waa ani toos ma dhihi kari, dadka waa ka xishooda, waana xushmeeyaa badanaa, laakiin si degan, maya hadda maya, waa noqonaynaa, emergency ay soo galo, waxa ay soo gala beenaa loo sheegaa, markuu kaa tago iska noqdana bloga la iska saara qofka. Ani dabeecaddaasa leeyahay.
Okay, thank you. Taa waa iiga jawaabtay. Anna advice-kayga hadhow ma ku siin karaa advice-ka waxa saa u arko? Intaanan ku siinin advice-ka, because walaasheeto waa igu leedahay oo walaashayga yaraa tahay, I want you good inaad noqoto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ta labaad ee aad ninkaa markaad ku aragto, su-aasheedi ma xasuutaa? Ninkaa markaad airport kula kulanto aad dhahayso, "Alla oogayo bay, kani waa amazing, ma i dhaafaayo," maxaa kamid ah ee aad kusii jeclaanayso ee aad wadnahaaga kor dhigaysa siinayso? Maxay tahay kelmad wax aad ku aragto? Ila wixii aad ku xumaaya aad kaga ada dhow ku baloogaysa weji melihi tolkay markan la joogo aad kaga dhigtay, haddana maxaad leedahay weji waa leeyahay sheekada?
Waa kow inuu horta markuuba soo galaa ani i amaana, haddaa fool xumaa xataa waa amaana, haddaa fool xumaa xataa waa inuu i amaanaa.
Oo maxay ku dhahaa?
Ay, maasha Allah, carab badanida, qurux badanida, xabiibti, intee ka dhac bala cirka ii qaadqaadaa, haddaa fool xumaa xataa qalbigee dhisaa.
Okay, haye, ammaan kow, waa inuu ku ammaana haddaad fool xuntiyeed qurux badan tahay, kow, haye.
Waa inuu, maxaa la dhahaa, uu dhahaa, "Xabiibtii, kaalay, intii imaa laabteyda soo gal, xabiibti, see tahay? Haddaaba kaa helay, waaba kadaa kadaa," fahamsaa?
Oh, haye, xabiibti ii kaalay oo macmaco, xabiibti yaa oo qalbigaygiye, haye.
Fahamtay?
Haye, intaa maxaa soo raaca?
Waa inuu dhahaa hadiyad qaaliya ii keenaa oo ku farxo.
Maxaa kamid ah hadiyadda qaaliga? For example oo kale, hadiyadaha maxaa kamid ah?
Maya, ana hadiyad zaaid qaali xataa barfuunka oo kaleete 1500, 2000 joogo, corona ka wadaya dollar joogo, barfuumada markooda camal oo kaleete.
$100 meelaha, haye.
May, waa may, boqol iyo wax yar waa maleha, kun iyo xoogaa dollar amida.
Ha, waa runtaada, lacagta Swedishka lacagteeda kuku soco, haye.
Lacagtiina too much waay, maasha Allah, lacagtiina.
Waar dee xaasidnimada naga daaya, aniyo inantana is waraysanayna, wax badan baan ka waraysanayna inantee. Mar walba calafdoon iyo ma qaadatay, ma qaadatay, waxaan calafdoon buu ka caawinayaa, CV-geeda bay sii dhiibanaysaa. Ku soco qaali, waa yaa, haye, maxaa kale?
Keenaa waa inuu maanta dhan jeceel i tusaa, mafahmaysaa? Wanaag badan i tusaa maanta dhan, xabiibtii, see tahay, ma fiican tahay, diyaaraddii intaa soo saarneed wax ma cuntay, ma seexatay? Aniga nolosha inuu ka fikiraayo, mafahmaysaa? Inuu iga fikiraayo aa dareemo. Wax ma Cuntay, ma soo nasatay? Diyaaradiisay ahayd, cabsi maa dareentay?
Waa waray, ugaasa waa ogtay waxay wada. Haye haye, qofkaas marka kaa waxaad leedahay laabtaydu wuu xunxun xidhan yahay, bilaa sharabaad u xidhan yahay ama iskalsooyin inuu ma aragti soo urayo. Horta qofka bini aadankaa dhar ha ku eegin. Dhar waa waxa la bedeli karo.
Labiska, dharka ma eego, labiskiisa aan wax
Dharka iyo urtan iyo waxana ku eegin. Chance
Bismillaahi, haye.
I dhegayso dee, chance. Dharku waa iska degayaan isagoo keliya oo qaawan oo allahuma labeegaa rabtaa. Don't worry, dhar you can change it. Iskaalsooyinka xataa Chanel aa xidhi kartaa, ma fahante? Iyo it doesn't matter what. Sharabaadada adaaba odhanaya war xidho. Qofku inuu kastuu yahay inuu diyaarsanaado, haddana dee labisku wax iyo qofku suu eegay. Qof intaasoo dhan ma aragtay soo travel garaynayay oo diyaarad soo raacay, waxaa laga yaabaa inaanu dee duraantigii soo ilaabay. U sababee ma thank you Xafsa, wax walba u sababee. Laakiin maalin labaad hadduu sidii u shuuraayo, you have to go, you have to go. Laakiin maalin koobaadda inkastay fiican tahay qofku inuu suuliga yara galo oo markuu diyaaradda ka dego qof la kulmay inuu fresh up sameeyo oo dharkiisa backpackta ku rito oo dhar kale xidho, haddana ha ku eegin. Yaa ha ku eegin. Haddii uu ku ammaani waayo siduu telefoonka kaaga ammaanayay markii uu onlineka ku ahaaye, markaad live u aragto ku ammaani waayo, waa fake. Wixiisa waxay ahaan sheeko kale, ka cararkaana, because qofka realka markuu saa indhaa ku eegaayo ku ammaani waayo, ku dhihi waayo, "Baby, see tahay? Ma qadaysay saad sheegaysay? Diyaaradda ka waran? Ma cabsoonaysaa? Kaliya ma ku xanuunayaan? Lagu ma ku barareen? Are you okay?"
Dejiyaan.
Ha, hadduu ku dhihi waayo, laakiin telefoonka uu kaa dhahayay "I love you", boom boom boom, faataale waayo.
Ha, wallahi been maaha. Anina jiraan qabaa, telefoonka wax badan u hadla ma aqaano, ma ogtahay?
Haa.
Telefoon iyo dadka haweenka waqti dambe dadka soo wacayaan. Hadda wiilkan kana jooga saa u heshiin doonaaba ilaa ogu.
Time baa qaadanaysina, don't worry. Iyo qofka ku yiraahda "Waa ku jeclahay" hal mar, qofkaas kuma jecla. Laakiin qofka like consistency, like mar walba ku dhaho ee jacaylkiisa kuu muujiyana, waa jacayl dhaba waaye. Qofkaana chance. Okay, so I hope inaad good feedback nagu soo celiso Edmonton adigoo joogo.
Haye macaanto, maasanta adiga groupka oo maxaa la dhahaa cadow jabiye hoos joogaan, insha Allah macaanto.
Absolutely. Thank you, Adbati Macado Jooga, and thank you for your support in every time, walaalo. Thank you. Hay, salaamu calaykum.